Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal lagu xalinayo wax kasta oo la kala tirsanayo. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu xalay ka jeedinayay munaasabad lagu sabootinayay wufuuddii ka qayb gashay caleemasaarkiisa, waxaana uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland uu diyaar u yahay in wadahadal lagu xaliyo, waxaana uu yidhi:
Madax badan baa caawa halkan fadhida, gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo wax badan baa laga hadlaya. Sometimes waa la suura qabiilaynaya, dareen kalaa la bixinaya. Maanta Xamar qabiil kama jiro, dagaal qabiile kama jiro. Waan garanaynaa Xamar dhibaataday soo martay 91-dii, afartii bilood ee ka daraa ee Caydiid iyo Cali Mahdi. Sidaa daraaddeed xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta kale, madaxda kale, kulligood waxaan leenahay war aan ka wada shaqayno waddankan xal sidaan uga gaari lahay. Aan ka wada shaqayno inaynaan xusuusanin wixii dhibe badhaadhaha iyo wanaagga inoo muuqda iyo xulumka aan ku riyoonayno aan gaadhno. Aan ka kaaftoonno gacan bini aadamno. Maanta waxaa laga hadlayaa 14-kii Oktoobar oo 600 iyo intaasoo qof ay ku dhimatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiilal yaryar baa intaasoo dhibaato ah geystay. Inaan intaan istaagno maalin walba foorarsanno oon idhaah ha loo duceeyo oo kan ha la sameeyo oo aynaan waxba ka qabanaynin, oo aan rabno AMISOM inayna waardiyeyso, oo aynaan waxba dhisanaynin, oo aynaan iska celinayn, maalinba maclaacal baan ku jirayna iyo ha la aamuso iyo sidaan ha la yeelo. Dadkan yuu sugayaa? Yaa mas-uulka ah? Inta aan wada qaraabanaynan, xoolo wada raadsanaynan, si kale loo wareegayo, waxay ila tahay inaan ka shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna, inaan cadowgana ka xorayno, sharaftii aan shalay lahayna aan soo celino. Haddii kale inaan istuhunno iyo inaan meelo isku riixriixno intuba meesha imanaysaa, wax saxana ma noqonayso. Dastuurka in la ilaaliyo waa shay waajiba. Waxaan waa wax bulshadu ay ku heshiisay. Haddaan isaga la ilaalinin oo isaga uuna ina kala hogaaminin oo isaga aynaan ku dhaqmin, dee sina uma kala adkaanayno, ninna nin kama adkaanayo. Kaasaan ku kala adagna, isaga aan ku kala dambayno, isaga aan isku maqalno. Waxaan diyaar u nahay xaqa aniga uu isiinayo dastuurku inaan qaato, xaqa dowladda federaalka ay leedahayna inaan siiyo. Dowlad goboleedyada nin wax sheeganaya, nin maanta joogiga ku kaloo la geeyey, nin waliba maanta calaacalkiisa wuu qabaa, xuquuqdii u lahaana ma helo. Maanta dhaqaalo badan baa waddanka soo gala, deeqaa la bixiyaa, waan soo dhaweynaynaa, deyn in la cafiyo, wax walba in la sameeyo, laakiin dee xaggey gaadhaan? Ma hayno. Maa shahidnaa maalika ahlihi waala wax ka baxay xataa war looma haya laga hadlaya. Waxaan rabaa qof kasta oo xal Soomaaliyeed hayoo keenayo ka shaqaynaya, diyaar baanu inaan garab istaagno. Gabadh baa Galmudug ka hadlaysay. Reer Galmudug iyagaa isa sixi kara. Khaladka Galmudug ka jira anuu uma taagi, cid kale uma tiirinayo. Reer Galmudug ha isa saxeen iyagu, xaqa dastuurka uu siinayana ha qaateen, dowladda dhexe waxay leedahay ha u daayeen, oo waxa dhexdooda ku jira ha xalliyeen, oo wanaag ha ka wada shaqeeyeen. Waxay la tahay aan middaas ka shaqayn. Haddaan Jubbaland nahay, siduu Fartaag ka hadlayey shalayna, dib u heshiisiin baan ahayn. Waxaan diyaar u nahay ta gudaha iyaga ah iyo ta dibadda ah iyo midda dowladda federaalka iyo qof kastoo wax naga sheeganaya, si kastoon uga garbixi kara inaan diyaar baano inaan qabsoono. Say doontaa u adkaato, waxaan diyaar u nahay inaan nabad ka shaqeyno oon qabsoono. Laakiin waxa aan ku kala bixi karnaa ha noqoto sharcigu inuu hogaamiyo.
Maamulka Jubbaland ayaa weli wajahaya culaysyo uga imanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dhowaan xukuumaddu ay sheegtay in aanay aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo hore u sheegtay in aanay aqoonsanayn dib u doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan weli ka hadal baaqyadan isdaba joogga ah ee ka imanaya madaxweynaha Jubbaland.